Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa walaalaha qaaliga, gaar ahaan walaalaha ku xidhan channelkeennan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa dawo aada u fudud oo dabiiciya oo lagu daweeyo dhanjafka ama migriyamka xanuunka la yidhaahdo ama shaqiiqada, kolba sidaad u taqaano. Sidaynu wada ognahay, dhanjafka dawooyinka kaniiniga ah ee la cunaa waxba kama taraan. Hadday ugu badato xanuunkay qofka ka yara biyaan oo ka yara jebiyaan, muddo kadibna wuu kusoo noqdaa xanuunku. Sidoo kale xanuunkaasi dadka qaarkii markuu qabto aad buu u dhibaa. Haddaba qaabkan dabiiciga ah ee fudud ee lagu daweeyo runtii maaha mid waqti badan kaa qaadanaysa, waa qaab aad u fudud oo sahlan. Qaabkaasi waxa weeye, waxaad soo qaadaysaa geedka khudradda ee la yidhahdo khiyaar ee inta badan aynu cuntada ku darsanno. Waa kaa idin muuqda. Haddii ay jirto magac kale ood Soomaaliga ugu taqaano, muuqaalkiisa markaad aragto waad garan doontaa. Anigu kolley khiyaar baan u aqaanaa. Geedkaa khiyaarkaa xabad soo qaad, xabaddaasoo kale soo qaad, kadibna tallaajada ku rid si uu macnaha u qaboobo. In badan markuu ku jiro oo geedku aad u qaboobo, soo qaad, laba jeex ka dhig, laba jeex u kala jeex. Laba jeex markaad u kala jeexdo, haddii madaxa qayb ka mid ay ku xanuunayso, inta qaybta aan ku xanuunayn aad u jiifsato oo qaybta ku xanuunaysa aad sarraysiisa madaxa, kadibna jeex ka mida geedkii khiyaarka oo aad kala jeexday oo aad u qabow halka ku xanuunaysa saar, mara yarna dusha ka sii saar. Sidaa markaad samayso muddo ilaa 20 daqiiqa sidaa ha kuu saarnaado. Muddo ilaa 20 daqiiqa markuu saa kuu saarnaado, haddii markaa xanuunka uu ku hayo oo dhanjafku markaa ku hayo oo madaxu ku xanuunayo, insha Allahu tacaala xanuunku wuu kaa jabaya. Sidoo kale haddaad ku celceliso muddaba markuu ku xanuuno aad sidaa samayso, insha Allahu tacaala marka dambe xanuunkuba waa kaa tegi doonaa, sida ay dad badaniba isku arkeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa sida saxdaa inuu ina waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.